Hooyo Shuun Nuur Diriye waa hooyo waayeel oo ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kana soo jeeda qoys danyara oo yaala xaafadda Cali Xuseen ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaa ku gadaaman duruufo nololeed qoyskeeda, iyadoo duruufaha nololeed ee ku gadaaman qoyskeeda ay la daalacdhacayaan ayaa Ugbaad Axmed Ibraahim oo inan yar oo ay eeyeeye u tahay ayaa waxaa magafa u haystaa lacag dhan 18,000 oo dollar. Ma awoodaan oo waa qoys danyar ayay kasoo jeedaan. Waxay bulshada muxsiniinta ah ee muslimiinta ah ee ku nool daafaha caalamka ka codsanayaan in 18,000 ee dollar ee inanta yar ee Ugbaad Axmed Ibraahim uu magafa u haysto oo aan lahayn hooyo, aabe, adeer, in adeer ruma, eeddo ruma midnaba ay ka codsanayaan in laga soo bixiyo. Cid kasta oo muxsiniina oo wax ka bixinaysa waxay ugu hagaajin kartaa lambarada shaashada ka muuqda.
Hooyaanahay. Hooyadaas waxa weeyaan inan yar oo iga tahriibtay oo ayeeye aan u ahay, 3 jir hooyadeed ku dhimatay, ee debmaayona aan ehel lahayn oo aabba lahayn oo adeer lahayn oo ina adeer lahayn ayaa iga tahriibtay. 18,000 oo lacaga ayaha laygu xudhaaleeyey. Ma hayo itaal, ma hayo haduunna malihi, itaalkaygana ma fiicna, indhaha waxaada ka arki maayo. Waa weeye hooyo, hooyo 3 jir bay hooyadii kaga dhimatay. Intaa waan la baaba'ayay, waan korinayay, way halkaasay iila joogtay. Beydkaan ku jiraa waa kaa, baradaan jooga waa taa, danyar baanahay, ma awoodi karo. Habeen iyo maalin cagahaa biyay galeen, 6 bilood bay iga maqnay. 6daa bilood habeen iyo maalin midna werwer iyo oohin lama seexan iyo gaajo iyo guuldaro. Waxa weeyaan waan idiin bandhigtay hooyo, waan idiin bandhigtay bulshada golaha ayaan idiin bandhigtay. Waxaan doonayaa inaa iga caawisaan ilmaha yar. Habeen iyo maalin anaan ooyaya, iyana ii dilayaan, u dilayaane ii ooyeysaan, ana ooyayo. Hooyo, inaa iga soo bixisaan baan ayaan gulaha bulshada ayaan hooyo inaa iga soo bixisaan baan hooyo doonayaa. Aabba malaha, hooyo malaha, ehel malaha, in adeer male, eedda malaha. Waxa weeyaan hooyo, golaha bulshada, dadka islaamka ee ku nool, mid qolqol jooga iyo mid golo jooga iyo mid dabad jooga iyo mid dal joogaba waan u bandhigta. Ummadda islaamka ah, mid dabad jooga iyo mid qolqol jooga iyo mid dal jooga iyo mid dabad joogaba, waxaan ka codsanayaa ummadda islaamka ah ee muslimiinta ah ayaan ka codsanayaa inay 18,000 ee aanan kuwii horeba kuwii aan hayay bariiskii u haynin, maalin walbana uu magafa garaacayo oo halkaa iga soo dilayana na ooyayana ooyeyso, ee aan 6daa bilood ay iga xidhnayd, caguhu biyo galeen ee aan socday, ayaan doonayaa in layga caawiyo. Aanu dhigtay golaha islaamka, muslimka islaamka golahiisa aan dhigtay. Noolahaygu waa kaasoo halkaasaan ku noolahay. Waxa weeye baahidayda 6 bilood baan soconayay. Aabba male, hooye male, walaal male, eedda male, inadeer male, anna itaal ma hayo, adduunna ma hayo.
Salaamu calaykum, jaarkeedii baanahay. Waxa weeye inantaa yare iyadoo hooyadeed iyadoo 3 sano jirtay ay hooyadeed dhimatay. Xanuunka xun ee iyo dhakhtarka lagu dhigay. Waxa weeye inantaa yari iyadoo ayeedeed halkaa ku nool, aanay inanta yar eheled iyo qaarib midna aanay lahayn. Inantii yareed waxay ka gashay magafe, magafena wuu qabsaday. Sida ay sheegtay ayaa lagu haystaa. Waxa weeye walaal, qolqoljoog iyo qurbajoog iyo waxaan kugu idhi waxaanu codsanaynaa walaalow, sidaa ay sheegtay na kasoo caawisaan. Intaa ay sheegtay baa lagu haystaa.